Madaxweynaha Somaliland Muuse Biixi Cabdi iyo wafdigii uu hogaaminayay oo ku guda jira safar shaqo ay ku joogaan dalka Itoobiya ayaa maanta booqasho ku tegay safaaradda Somaliland ku leedahay caasimada dalka Itoobiya ee Addis Ababa. Madaxweynaha iyo xubnaha wafdiga ee uu helinaya ayaa safaaradda waxaa kusoo dhoweeyey safiirka Somaliland u fadhiya dalka Itoobiya, Ambasador Axmed Xasan Cigaal, ku-xigeenkiisa iyo shaqaale weynaha ka howlgala safaaradda Somaliland ku leeyahay dalka Itoobiya. Safiirka Somaliland ayaa madaxweynaha ka siiyey warbixin ku saabsan qaabka ay safaaradda u shaqeyso, qorshayaasha u qabsamay iyo horumarinta ay ka sameeyeen xoojinta xiriirka labada dal waa Somaliland iyo Itoobiya. Madaxweynuhu waxa uu safiirka iyo guud ahaanba shaqaalaha safaaraddaasi ka howlgala ee dalka Itoobiya ku boogaadiyey sida hagar la-aanta ay qarankooda ugu shaqeynayaan, waxaanu ku boogaadiyey inay halkaasi kasii wadaan dadaalkooda. Waa Khadar Ismaaciil Maxamed Khadar Dhambaal, wararka muuqbahayaha caalamiga badda 24 TV.